Daawadayaal, soo dhowaada. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa maalintii labaad si daran u duqeynaysa Israa'iil. Maxaa khasaare ah oo gantaalada Xuutiyiinta kasoo gaaray Israa'iil? Waanu dul istaagi doonaa. Iiraanna waxa ay burburisay diyaarad military oo ciidanka Maraykanka ay lahaayeen. Israa'iil waxay xaqiijisay in askar looga dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka dhacay. Iiraan shalay ilaa iyo xalay si daran bay u duqeysay Israa'iil. Xarumaha ay duqeysay oo ay ka mid yihiin garoon diyaaradeed iyo xarumihii raadeerada iyo sirdoonka, Iiraan way ka hadashay. Waxaan kaloo qeybaha kale ee barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa, dalalkii Khaliijka ayaa u sheegay Maraykanka in uu wiiqo awoodda Iiraan oo dagaalka uu kusii hayo. Maraykankana waxa uu isku diyaarinayaa howlgal toddobaadyo socon doona oo dhulka ah oo Iiraan uu ku qaado. Khalaas baa la leeyahay, odaygii Trumpna way u dhammaatay oo 50 gobol oo Maraykanka ku yaala ayaa banaanbaxyo Trump looga soo horjeeda ay ka socdaan. Haddaba arrimahaasi sidee bay Bariga Dhexe u saameyn doonaan? Waanu falanqayn doonaa. Marka hore daawadayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira barnaamijkeenna. Waxa aynu ku bilaabaynaa wadanka Yemen. Kooxda Xuutiyiinta wadanka Yemen ee shalay si rasmi ah usoo galay dagaalka Iiraan ee ka dhanka ah Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa maalintii labaad duqeynaya deegaano ku yaala Israa'iil, gaar ahaan xarumaha militariga iyo sidoo kale xarumaha kale ee sirdoonka iyo dhinaca kaabayaasha muhiimka ah ee shidaalka iyo saliidda. Kooxdan reer Yemen ayaa maanta diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka ah eena kusoo dartay dagaalka. Shalay oo maalintii koowaad ahayd waxa ay ku weerartay oo keliya gantaalo, maantana diyaaradaha dagaalka ayay soo gelisay ee keligooda iskaxeeya, taasoo macnaheedu uu yahay in kooxdu ay si dhammaystiran ay isugu soo diyaarisay dagaalkan Israa'iil si ay khasaaro xoogan u gaarsiiso. Kooxdan Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa waxa ay sheegayaan Israa'iil iyo Maraykanka in qalad weyn ay ku dhaceen markii ay go'aansadeen Iiraan inay weeraraan, taasoo macnaheedu uu yahay in hadda Israa'iil dagaalka uu uga socdo dhinaca iyo Yemen, dhinaca iyo Lubnaan iyo dhinacan iyo Iiraan. Marka maanta diyaaradihii daroonka ahaa iyo madaafiicdii kooxdan ay dabcan u dirtay Israa'iil waxa ay ku habsadeen baa layiri goobo muhiim ah, sida xarumaha raadeerada, dhinaca sirdoonka, kuwaas dabcan kaabayaasha amniga ee dhaqaalaha iyo xarumaha nidaamka difaaca hawada uu yaalo. Meelahaas oo dhan bay maanta duqaysay. Khasaaraha marka waxaa la leeyahay khasaaro xoogan baa jira, laakiin Israa'iil xaggeeda weli kama aysan hadlin. Bal dhinaca kale aynu eegno, Iiraan ayaa waxa ay burburisay iyana diyaarad military oo ciidanka militariga ee Maraykanku ay leeyihiin. Diyaaraddaasi oo la yiri waa diyaarad xamuul ah oo weyn oo dabcan saameyn weyn u geysan karta ciidanka Maraykanka maadaama ay ka burburtay. Sida ay muujinayaan sawiro la helay, mid ka mid ah diyaaradaha militariga ee Maraykanka, gaar ahaan ay leeyihiin ciidanka cirka ee Maraykanka, ayaa si buuxda ugu burburtay kadib markii weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga Princess Sultan yiraahdo ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Gantaalada Iiraan ayaa dabcan si xoogan u garaacay saldhiggan weyn ee ciidanka cirka ay isticmaalaan wadamada Sacuudiga iyo sidoo kale dalkan Maraykanka. Warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegay in 13 askari dabcan oo ciidanka militariga Maraykanka ka tirsan inay halkaa ay ku dhaawacmeen, diyaaraddaasi weynna ay burburtay, islamarkaana haamo kale oo shidaal ay ku jireen oo diyaaradaha loogu talagalay iyo sidoo kale waxyaalo kale oo muhiim ah oo saldhigan yaalayna in ay burbureen. 102 askari oo Maraykan ah ayaa saldhigan dhaawacyo uu kasoo gaaray, waana halka labaad ee dhaawacyada askarta Maraykanka ugu badan uu ka dhashay kadib Kuwait, oo dabcan la sheegay inay tahay meesha koowaad ee askarta Maraykanka dhibka weyn uu kasoo gaaray. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarkan uu qayb ka ahaa duqeymo ay Iiraan ka fulinayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka, waxaana saldhigan Princess Sultan layidhaahdo ee ciidanka cirka ay isticmaalaan ee ku yaala wadanka Sacuudiga uu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka Bariga Dhexe uu ku leeyahay, waana meesha dabcan ay yaalaan diyaarado iyo sidoo kale qalab kale oo muhiima. Dagaalka markii uu bilowdayba shan diyaaradood oo halkan fadhiyey ayay Iiraan duqaysay oo shantiiba waxyeelo ayaa soo gaartay. Markanna waa diyaaradii labaad oo laakiin si dhammaystiran u burburtay oo in dib loo hagaajiyo ay adag tahay, iyo 13 askari oo Maraykan ah oo iyaguna halkan ku dhaawacmay. Marka tan iyo dagaalka markii uu bilowday, 102 askari oo Maraykan ah ayaa saldhigan ku dhaawacmay. Guud ahaanna 300 oo askari ayaa Maraykanka dagaalkan Bariga Dhexe uga dhaawacmay, walow Iiraan ay leedahay askartaanu dhaawacnay waa 1000 Dhimashaduna intaa way ka badan tahay. Maraykanka tan iyo dagaalka markii uu bilowday 13 askari oo keliya ayuu qirtay in laga dilay. Iiraanna waxay leedahay boqolaal ayay gaarayaan askarta Maraykanka aanu kaga dilnay dagaalkan Bariga Dhexe. Bal Maraykanka oo keliya ma ahan cidda khasaaraha uu gaaray saacadii lasoo dhaafay. Israa'iilna waxay qiratay in askar looga dilay kuwana looga dhaawacay dagaal koonfurta Lubnaan ka dhacay. Ciidanka difaaca ee maamulkan Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askari uu ku dhintay koonfurta wadanka Lubnaan, kaasoo ay ku bilaabeen duulaan dhanka dhulka ah oo muddo eena ku dhow toddobaad hadda halkaa ka socda. Saddex askari oo kale oo ciidankan Israa'iil ka tirsan ayaa ku dhaawacmay dhacdadaasi, taasoo marka ka dhigan in askari Israa'iil ay qaratay in laga dilay, saddexna laga dhaawacay. Laakiin maxay warinayaan warbaahinta gobolkan Bariga Dhexe? Waxaa la warinayaa askarta dhimatay 3 ilaa 4 inay gaarayaan, kuwa eena ka dhaawacmayna tobaneeye inay gaarayaan. Marka askariga dhintay ayaa magaciisa waxay ku sheegeen Moshe, waxaana la sheegay in waxaana la geeyey baa layidhi cisbitaal, sida militariga qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen. Wasiirka difaaca ee maamulkan Israa'iil waxa oo dabcan Katz la yidhaahdo, oo asal ahaan kasoo jeeda magaalada New Haven la yidhaahdo ee gobolka Connecticut la yidhaahdo ee dalka Maraykanka, ayaa horey waxa uu u sheegay in dagaalkan dhulka ah ee lagu qaaday koonfurta wadanka Lubnaan khasaaro uu kasoo gaari karo ee Israa'iil, iyaguna dabcan khasaare ay gaarsiin karaan. Marka tan iyo markaa 2 toddobaad ka hor markii ciidanka Israa'iil dagaal dhulka ah ay koonfurta Lubnaan ay ka bilaabeen, askarta ka geeriyoonaysa waxaad dhaaf, kuwa dhaawacmayana way kasii badan yihiin. Laakiin Israa'iil waxay qiranaysaa oo keliya hal iyo laba askari, dhaawacana saddex afar ma dhaafsiiso. Laakiin dadka madaxa bannaan waxay leeyihiin burbur gawaari iyo sidoo kale qalab ciidan, dhimasho, dhaawac intuba waa ay qabaan ciidahan la yidhaahdo Israa'iil. Bal dhinaca kale aynu eegno, shalay dowladda Iiraan si aanu horay loo arkin ayay u duqeysay deegaanada maamulka Israa'iil. Meelihii ay beegsatay Iiraan waxaa ka mid ah xarumaha raadeerada ciidanka ay isticmaalaan, garoon diyaaradeed iyo sidoo kale xarumaha nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil inta hartay ay yaalaan. Telefishinka dalka Iiraan kasoo baxa ee Press TV la yidhaahdo ayaa waxa uu dabcan diiwaan geliyey oo uu soo taxay bartilmaameedyadii ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay garaaceen keliya maalintii Sabtidii ahayd ee shalay. Ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo isticmaalaya hubkooda ridada dheer iyo kuwa ridada dhexdhexaadka ah iyo diyaarado daroon ah ayaa waxa ay duqeeyeen xarumo muhiim ah oo ciidanka militariga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ku leeyihiin gudaha Israa'iil. Ciidankan IRGC la yidhaahdo ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen inay soo rideen diyaarad nooceeda uu yahay USMQ9, waa diyaarad daroona, islamarkaana ay dabcan madfac ay la heleen diyaarad nooca F-16 oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Marka diyaaraddan MQ9 la yidhaahdo ee keligooda iska xiisana ciidanku way soo rideen Iiraan. Diyaaradda weyn ee F-16 la yidhaahdana madfac ayay la heleen, isagoo diyaaraddaas oo dhici rabta ayay ka gaarsiisay dhulka. Iyo dabcan in shalay diyaarad military oo weyn ay ku weerareen saldhigan Prince Sultan la yidhaahdo ee ku yaala Sacuudiga. Diyaaraddaasi militariga Maraykanka laga burburiyey, 13 askarina halkaasi looga dhaawacay. Sidoo kale ciidanka militariga ee dalka Iiraan waxa ay sheegeen in ay beegsadeen oo ay burburiyeen xarumaha korontada ee Israa'iil iyo xarun kale oo raadeerada dabcan raadeerka u yaallo, iyo shirkad teknolojiyadda difaaca Israa'iil ay leedahay, iyo xarun kale oo ciidanka cirka Israa'iil ay leeyihiin oo ku taala magaalo xeebeedka dekada leh ee Xayfa la yidhaahdo. Sidoo kalena Iiraan ay burburisay xarun keydka shidaalka oo ku taala garoonka Ben Gurion la yidhaahdo oo isna waqooyiga ku yaala ama ku yaala bannaanka caasimadda maamulkan Israa'iil. Marka intaas oo goobood bay keliya shalay ciidan Iiraan la yidhaahdo ay burburisay, oo Israa'iil jab xoogan ayaa soo gaaray, askar waxaa looga dilay loogana dhaawacay koonfurta waddanka Lubnaan. Iiraanna intaasoo goobood bay shalay oo Sabti ahayd oo keliya Israa'iil ay ka burburisay. Marka ciidan Israa'iil Waa tii taliyahooda ciidanka militariga Eyal Zamir isagoo la hadlayay golaha wasiirada, cod laga duubay oo sir ah, isagoo markaa muujinayay in ciidankoodu ay daaleen, islamarkaana tirada askartooda ay sii yaraanayso, kuwa doonaya inay dagaal galaanna niyad ahaan ay usii dhimanayaan, islamarkaana hubkoodii uu sii dhammaanayo, nidaamkooda difaaca hawadana uu gabaabsi yahay. Dagaalkana haddii uu sii dheeraado macnaheeda ay noqon karto Israa'iil inay burburi doonaan ciidankooda. Haddana way muuqataa oo intan oo xarumood in hal maalin Iiraan ay weerarto. Ugu horeyn, in Iiraan ay maalintii Sabtidii ay soo riday diyaarad nooca daroonka ah Maraykanku ay leeyihiin ee MQ-9, in diyaaradda kale ee weyn ee F-16 la yidhaahdo eena gantaal lala helay, in xarumaha korontada ee Israa'iil la burburiyey, in xarun raadeerka uu yaallo ee diyaaradaha lagula socdo Israa'iil ay leedahayna gantaal lagu dhuftay, shirkad teknolojiyadda nidaamka difaaca Israa'iil ay leedahayna in la burburiyey, in dabcan xarun ciidanka cirka Israa'iil ay ku leeyihiin ee halka la yidhaahdo magaalo xeebeedka Xayfna gantaalo lagu baabi'iyey, xarun kaydka shidaalka ama fuel storage la yidhaahdana ama fuel storage la yidhaahdana in laga burburiyey garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Intaas oo dhan waxay muujinayaan oo hal maalin dhacay in Iiraan xilligan la joogo ay iyadu tahay cidda kaabaha ka ah Bariga Dhexe, dagaalkanna ay iyadu ay horboodayso. Bal qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, intaas oo bartilmaameed oo Iiraan ay beegsatay keliya hal maalin, arrintaa miyay muujin kartaa in taliyaha ciidanka Israa'iil waxuu sheegayo ee ah in ciidankoodu ay daaleen niyad ahaan, physical ahaan, islamarkaana tirada askarta ay yaraanayso, nidaamkii difaaca hawada uu sii guuldareysanayo, intaasoo dhan Israa'iil in burburkeedii uu yahay? Bal qeybaha kale, saaxiibayaal, barnaamijkeena aynu eegno. Arrin yaab badan ayaan idin wadaa, saaxiibayaal. Dalalkii Khaliijka ayaa u sheegay Maraykanka in joojinta dagaalka keliya uusan ku filneen marxaladda hadda taagan, iyagoo ku adkeynaya oo Trump u sheegaya in gebi ahaanba la wiiqo awoodda militariga ee Iiraan si loo ilaaliyo dheelatirka danaha amniga gobolkan Bariga Dhexe. Oo dalalkii Khaliijka Carabta waxay leeyihiin dagaalkan Trump ha joojin, kusii soco, nimankan Iiraan la yidhaahdo awoodooda wiiq, dhulka geli, dib dambeyaysan madaxa kor usoo qaadin. Warbixin uu daabacay wargeyska ama warbaahinta la yidhaahdo ama wakaaladda la yidhaahdo Reuters ayaa sheegaysa in dalalkan ay doonayaan in la fuliyo: kow, in la yareeyo awoodda gantaalada iyo daroonka Iiraan oo la gaarsiiyo heer kaabayaashooda ay aad u hooseeyaan, lana xaqiijiyo in gantaaladooda laga saaray saameynta ba'an oo ay geystaan, islamarkaana gantaalada ridada dheer ee Iiraan leedahayna gebi ahaan la burburiyo. Arrinta koowaad waaye oo dalalkan Khaliijka Trump ay ka codsanayaan. Arrinta labaadna waxaa weeye in laga hortago khatarta mustaqbalka ee ka iman karta Iiraan, lana soo afjaro isku dayada fulinta fikradaha diimeed ilaa kuwa hubaysan oo lagu qasbo Iiraan isbeddel dhab ah oo mowqifyada Tehraan ku saabsan, oo macnaheedu uu yahay waxaan dabcan diimaha ku saabsan ee shiicanimada iyo in shiicadu ay aad u sarreyso, shiicada in gobolkan Bariga Dhexe ay dadyo fara badan oo ku xiran ay jiraan, waxaas in la wiiqo mustaqbalka, hadda ma ahan, mustaqbalka inaysan khatar ka imaanin Iiraan, waa in Trump taas uu naga caawiyaa bay leeyihiin. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin in la helo damaanad qaad amni oo joogto ah, taas oo caddaynaysa in aysan Iiraan mar kale isku dayi karin weeraro ay kusoo qaado dalalkan Khaliijka ee Carabta ee gobolka. Tan ayaana ay aaminsan yihiin Khaliijka inay dhici doonto, inay dabcan dhinacooda muhiim ay u tahay. Trump waxay leeyihiin nimankan damaanad qaad nooga qaad haddii aad la heshiinaysid, oo ah in aysan dib dambe usoo weerari doonin dalalkan Khaliijka Carabta. Iiraanna maxay leedahay? Xabad joojin ma rabee, waxaan anigana rabaa damaanad qaad buuxda oo ah in Iiraan mar dambe aan lasoo weeraraynin. Marka Khaliijka iyo Carabta iyo Maraykanka, Israa'iil way rabaan in Iiraan aan damaanad qaadkaasi la siinin oo dabcan lasoo weerari doonin, laakiin iyagu waxay rabaan Iiraan inaysan dib dambe usoo weerarin. Marka sharuudihii 15-ka qodobka ku saabsanaa ee Trump uu u diray wadanka Iiraan waxaa ugu waaweynaa in Iiraan hubkeeda meelaha fogfog gaari kara, gaar ahaan kan Israa'iil gaari kara, inay burburiso, nuclearkana meesha ay ka saarto, Iiraan ay noqoto wadan caadi ah oo hubkeeda u haysata inay isdifaacdo oo keliya. Iiraanna maxay tiri? Way jeexjeexday warqadihii, dabbay qabadsiisay, iyana waxay tiri shan qodob baa anan wataa. Soo Carabtan ma lahan Iiraan iyaysan weligeedna soo weerarin oo hubkeedii hala burburiyo. Haa, annagana waxaanu rabnaa in Maraykanka saldhigyadiisa uu ka saaro dalalkan Khaliijka Bariga Dhexe, isagana ha ka baxo.
Haddii Maraykanka uu ka baxo, leedahay Iiraan, Bariga Dhexe, annaga waanu nabadgelinaynaa dalalkan Khaliijka. Haddaba annaga sababta aanu u weerarayno dalalkan Khaliijka ma ahan inaan cadaawad iyagu aan u hayno, ee waxa weeye in saldhigyada Maraykanka ay ku yaalaan dalalkan Carabta. Iiraan waxay leedahay, tusaalaan idin siinayaa oo ah, nin baa marti ku ah oo gurigaaga jooga ama gabar baa marti ku ah oo gurigaaga joogta. Haddii gabadha ama wiilka martida ku ah gurigaaga uu ka soo baxo oo gurigayga uu dhagaxaan kusoo tuuro, kadibna uu gurigaagii yimaado oo uu yidhaahdo halkan baa marti ku ahay, macnaheeda miyaa inaad ka harto oo aad tiraahdid ciddii martida ahayd buu u galay? Ma sidaasba? Maya. Iiraan waxay leedahay waa sidaa. Marka Maraykanka saldhigyadiisa idinkaa martigeliyey, waad haysataan. Maraykanka Israa'iil intay soo duuleen ayay madaxdeenii dileen, kadibna way soo noqdeen oo gurigiinii bay yimaadeen. Arrinta macnaheeda ma ahan marka, bay leedahay Iiraan, inaan idinka istaago oo uu yidhaahdo gurigii kale buu gale, ka har. Ma jirto, bay leedahay Iiraan. Waxay leedahay inta saldhigyada Maraykanka ay idinla joogaan, inta aanu annagana weerarka idinku wadno waa intaas. Haddii aad iska qaadaan, annaga idinma haysano. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaag. Bal markan waxaanu fiirinaynaa Maraykanka fiirinaynaa. Maraykanka ayaa isku diyaarinaya howlgal toddobaadyo qaadan doona oo dhinaca dhulka ah oo uu doonayo inuu ku qaado wadanka Iiraan. Wargeyska The Washington Post la yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa warinaya in wasaaradda difaaca Maraykanka ee The Pentagon la yidhaahdo in ay shaacisay in ay isku diyaarinayso toddobaadyo howlgallo qaadan doona oo dhinaca dhulka ah oo gudaha Iiraan laga fulinayo. Inkasta oo aan weli la hubin in Madaxweyne Trump uu ogolaan doono qorshahaasi lagu diyaarinayo ciidan dhanka dhulka ah, iyada oo lagu salaynayo xog laga helayo saraakiil Amerikaana. Ciidanku way diidan yihiin, baa layidhi, dagaal dhulka ah Iiraan inay ku qaadaan, sababtoo ah waxay leeyihiin annagu ma garanayno waxa aanu Iiraan u weerarayno. Warbaahintu waxay sheegayaan in qorshahaasi hadda socda uu muujinayo in howlgalladaasi dhulka ah aysan noqon doonin duulaan ballaaran oo dhan walba ah, balse ay u baahnaan doonto weeraro gaadmo ah oo ay fuliyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidanka lugta ah ee caadiga ah ee Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay in Maraykanka uu haysto in ka badan 4000 oo askarta ciidanka badda ah oo saaran markab kusii jeeda gacanka, halka ciidamada daladaha eena kusoo dega ee guutada 82aad ee Airborne yidhaahdo ay heegan ku jiraan, iyadoo sidoo kale lagu wado in dabcan inay gurmadaan haddii xaaladdu ay xumaato. Iiraan marka maxay uga jawaabaysaa haddii ay Maraykanka ciidamadaasi 4000 ay soo diyaariyeen, kuwa diyaaradaha ku boodana ay diyaariyeen? Iiraan waxay iyana ay diyaarisay 1 milyan oo askari oo isugu jira ciidamo dagaalyahano ah iyo militarigeeda. Waxay u dirtay jasiiradan ay Iiraan Maraykanka uu doonayo inuu qabsado. Iiraan marka waxay leedahay halkaas milyan ee askari haddii Maraykanka uu kasoo gudbo, wadanka Iiraan oo dhan ha qabsado, taasoo macnaheedu uu yahay Iiraan inay leedahay waan ku kalsoonahay ciidamadaydu halka milyan ah ee aan u diyaariyey Maraykanka inay la dagaalamaan. Marka 4000 oo askari oo Maraykanku leeyahay miyay ka adkaan doonaan 1 milyan oo askari? Waa su-aasha la isweydiinayo. Dabcan Iiraan inay 1 milyan diyaarisay waa iska caddahay oo askartaasi waa ay buuxaan. Iiraanna dabcan dagaalkan intuu u bilowday ka hor ayayba ugu talagashay in halkaasi milyan ee askari haddii xaaladdu ay xumaato in ay ka jawaabaan. Daawadayaal, odaygii Trump ahaa aan u galno markan, xaaladiisii waa ay u dhammaatay. Trump ayaa maalintii labaad waxa uu wajahayaa banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacaya wadanka Maraykanka. Maalintii labaad banaanbaxyada ka socda wadanka Maraykanka ayaa ku fidaya guud ahaan Maraykanka, iyadoo oo warbaahinta Maraykanka ay ku waramayso in dhaqdhaqaaqan banaanbaxa loogu magacdaray No Kings, oo macnaheedu uu yahay boqorro ma jiro. Waxa uuna banaanbaxan ka dhacayaa in ka badan 50 gobol oo Maraykanka ku yaala, islamarkaana waxa uu noqday mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee isku mar Maraykanka oo dhan ka dhaca, in 50 gobol oo Maraykanka ku yaala banaanbaxyo ay ka dhacaan oo No Kings la yidhaahdo, oo Trump la yidhaahdo boqor ma tihid, boqorana anagu ma qabno, dagaal baad Iiraan ku qaaday, ciidankeenii waad laysay, hantidoodii waad burburisay, haddana ciidan dhulkaad diyaarinaysa. Intaas oo dhan waxay muujinayaan odaygii Trump ahaa in guuldarro weyn oo hadda uu salka uu ku fadhiyo ugu fadhiyo. Arrinta oo muujinaysa marka haddii dagaalkan dhulka uu galo Maraykanka Oo askar kale looga dilo dagaalkan, waxay noqonaysaa in banaanbaxyadan ay sii ballaartaan, odayga Trump la yidhaahdana uu sida xilkiisa uu ku waayo. Xaaladdu meeshii ugu adkeyd bay Trump ka maraysaa in 50 gobol oo Maraykanka ah caalamada looga soo horjeeda Trump iyo maamulkiisii laga lulo. Arrintaa waxay muujinaysaa Iiraan inay guulaysatay, dalalkii NATO ay diidanaa dagaalkan inay soo galaanna ay guulaysteen, odaygii Trump ahaana hadda uu fashil uu dhexda uga jiro, cabsanayo, maamulkiisuna dabcan uu u muuqdo mid sii guuldareysanaya. Bal qaybta hoose, daawadayaal, nagula wadaag: haddii Maraykanka aad joogto, banaanbaxyadan miyaad ka qaybgalaysaa? Miyaad aragtay? Sideese banaanbaxyadan uga duwan yihiin kuwii hore? Waa haddii aad Maraykanka joogto. Haddii aadan dabcan Maraykanka jooginna, qodobadii aanu kasoo hadalnay aragtidaada gebi ahaan waad kasoo dhiiban kartaa. Waxaanu idin leenahay, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.